Wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Mar labaad waxaan u malaynayaa maanta waa gebagabo shirkeennii dhowrka cishay noo socday. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beelaha ka soo qayb galay, beelaha Warsangeli iyo la deganba oo ka soo qayb galay shirakan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa magaalada na martigelisay, Ceelbuh. Aad iyo aad sidii qiimaha badnayd oo qaayaha badnayd ay noo soo dhoweeyeen. Suldaanka guudna waxaanba ka codsanayaa inay noqoto xarunta shirarka Ceelbuh, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, maanta waxaan isugu nimi inaynu gabagabadii shirkii aynu soo wadnay dhowrka cisho war murtiyeedkii ka soo baxay aynu sheegno, maadaama dadkoodan beesha caalamka adduunka o dhan laydinka sugayo. Marka insha Allahu waxaan gelagelayaa war murtiyeedkii. Taariikhda 2da bisha koowaad 2025, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Janawari 2025, waxaa soo gebagaboobay shirweynaha beelweynta Warsangeli oo looga arrinsanayo colaadda ka oogan degmada Ceerigaabo, kaasoo ka qabsoomay magaalada Ceelbuur, gobolka Sanaag. Shirkaas oo uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayna soo ajiibeen dhammaan guurtida, dhallinyarada, qurbajoodka, waxgaradka beesha dhammaantood. Haddaba gobolka Sanaag oo dadkiisu dhan yahay 55,000 oo kilomitir square, 35,000 oo kilomitir square oo ka mid ah waxaa dega beelweynta Warsangeli, halka degmada Ceerigaabo ay wada degaan afar beelood. Afarta degmo ee soo haray saddex ka mid ah waxaa gaar u leh beelaha Warsangeli. Intaas kadib, colaadihii ka aloosmay dalka Soomaaliya iyo burburkii dowladda dhexe Nofembar 1993, afartii beelood ee ku sugnaa degmada Ceerigaabo waxay ku nabdeen heshiis ka madax bannaan nidaam maamul oo ah nidaam qabiil wada deganaansho ah. Nasiib darro, 27kii Nofembar 2024 waxaa magaalada Ceerigaabo ka qarxay duulaan qorshaysnaa, muddo dheer laga soo shaqaynayey oo lala beegsaday beelaha Harti Waqooyi, kaas oo ay ka dhalatay dhimasho, dhaawac, boob hantiyeed, barakac iyo barokicin dhammaan dadkii ku abtirsanayay beelaha Hartiyeed. Duulaankaas waxaa ka horkacayay maamulka iyo ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiyaad beeleed ku abtirsada SSB, G36 iyo wax la mid ah, oo ciidamadoodii ay ku sheegteen maamulka qaar ku sheegteen dhinac dagaalamayey. Ugu dambayn, shirku markii uu si qoto dheer u falanqadeeyey gaboodfallada iyo waxyeellada ka dhalatay falalka guracan ee lagula kacay qaybo ka mid ah bulshada, markuu si mug iyo wadatashi leh uga arrinsaday dhibaatada taagan, shirku wuxuu go'aamiyey qodobada soo socda. Qodobka koowaad, shirku wuxuu guddoonsaday in ku dhaqanka shareecadda Islaamka ay u tahay marjac wax kasta oo laga wada hadlayo. Isla markaana shirku wuxuu go'aamiyey midnimada beelaha Warsangeli in ay tahay muqadis. Qodobka labaad, laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay buriyeen heshiiskii nabadda 11kii bishii 11aad 1993 ee afarta beeloodka ee lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay sidii loogu heshiiyey, maadaama ay ka tallaabeen. Gebi ahaanba heshiiskaasu waa burburay. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Qodobka afraad, shirku wuxuu magacaabay Guddi ka kooban 35 xubnood oo u xilsaaran maaraynta iyo fulinta qodobka saddexaad, oo qodobka aan kor ku soo sheegnay oo difaaca dalka ah. Qodobka shanaad, shirku wuxuu caddaynayaa dhammaan waxyeelooyinkii ka dhashay gaboodfalladii maamulkii Somaliland iyo maleeshiyaadkiisii beelaysnaa ku beegsadeen bulshadii ka soo jeeday beelaha Harti inay iyagu qaadanayaan mas-uuliyadda cawaaqibxumada ka dhalata arrintaas. Qodobka lixaad, shirku wuxuu ku baaqayaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini'aadannimo in ay gurmad deg deg ah u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyaga oo xilligan ku sugan duruufo adag, hoyla'aan, cunola'aan, biyola'aan. Qodobka toddobaad, ugu dambayn, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuu ku baaqay in 15-ka Februari 2025 shirweyne isugu yimaadaan beelweynta Warsangeli magaalada Ceelbuh, kaasoo lagaga adhisanayo aayahooda. Gabagabadii shirka, qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, sidii horeba looga sanqariyey, wax badan baa Warsangeli yidhi maa shir la qabto, mana ayna suurtoobin. Maanta shirkaa lagu baaqay waxaa la doonayaa dadka diyaasbarada oo qurbaha u badan oo Facebooka iyo WhatsAppka maasaa la yeelo, waxaan ka codsanaynaa inay si mugle iyo miisaan leh uga soo qayb galaan. Kuwa dalka joogana meel kasta ay jiraan inay shirkaa isugu yimaadaan lagaga tashanayo aayahooda, xaaladaha dalka ka taagan. War murtiyeedkii intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.